Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Russia taariikhda markay ahayd 3da Oktoobar 2018-ka. Arkady wuxuu ahaa nin 22 jir ah kuna dhashay magaalada Rostov. Waxaa soo korisay hooyadiisa, waxayna ahaayeen dad aan waxba haysanin. Dadkiisoo dhan ayaa lagu sheegi jiray cudurka maskaxda gala ee waalida ah, laga soo bilaabo awowgiisa saddexaad ilaa hooyadiisa. Maalin hooyadiisa joogta meel ayada ka shaqaynaysay, qof ayaa wax gaarsiiyey. Jugta maalinkaas lagu dhuftay ayaa ku qasabtay inay shaqada ka fadhiisato oo ay sii wadi weyso maalinkaas kadib. Sistamka dowladdana waxaa loo geliyey inay curyaan tahay. Sidaa darteed waxay ka heli jirtay dowladda lacag yar, laakiin ma ahayn lacag si fiican u quudisa ayada iyo wiilkeeda yar Arkady. Midaasna waxay yeeshay inay noloshooda noqoto mid adag. Arkady wuxuu iskuulkiisa ku aadi jiray asagoo qaba dhar jeexjeexan, gaajana heesa. Waxaa la sheegay Arkady inuu qabay yaraantiisa cudur maskaxda gala oo lagu magacaabo schizophrenia. Iskuulka markuu joogo wuxuu ahaa wiil iska aamusan. Ardayda kale ee taqaana ayaa ku sheegeen inuu ahaa qof iska caadi ah oo la arkaynin asagoo qalad galayo ama qof kale la sheekeysanayo. Arkady markuu dugsiga sare ka baxay oo uu waday kollejka, wuxuu bilaabay inuu arko dhakhtarka maskaxda ama psychiatrist. Dhakhtarkani wuxuu ka heli jiray daawooyin culus oo ka caawisa xanuunkiisa maskaxeed. Maalin maalmaha ka mid ah, Arkady oo u socda gurigiisa asagoo maraya waddada, wuxuu ku arkay nin maskiin ah ama homeless ah. Arkady hooyadiisa waxay sheegtay inuu ka danqaaday ninkani, sidaa darteedna wuxuu ku dhahay, "Soo bax, aniga ila joog." Ninkii ayaa soo raacay Arkady, waxayna ku wada noolaayeen gurigooda. Maalin labadooda ayagoo wada sheekeysanayo, Arkady ayaa wax loo sheegay oo ka yaabiya. Ninkii wuxuu u sheegay Arkady inuu yahay gacan ku dhiigle, qofku dilayna wuxuu ahaa hooyadiisa, sababtuu darbijiif u yahayna inay tahay midaas. Waxa u ekeed Arkady inuu ku yaqiiqsooday ninkan wuxuu sheegayo oo uu suubiye. Sidaa darteed labadooda waxay bilaabeen inay murmaan. Kadib Arkady wuxuu la soo baxay mindi, ninkii ayuu caloosha ugu duray, hal ilna wuu ka soo riday, balse muusan dilin. Sidaa darteed ninkii ayaa u suurta gashay inuu cararo oo uu galo guri deriskooda ah. Wuxuuna u sheegay deriskii asagoo jiifa, Arkady ayaa kusoo booday oo la dagaalayna. Kadib wuxuu la soo baxay mindi, dhaawacana ayuu soo gaarsiiyey. Waxaa la sheegay ninkan inuu ku yaala dhaawac aad u weyn oo mandhiciradiisa ka laadlaadeen. Inta akhbaar hadda ka war haynana, ninkii wuu noolaaday. Arkadina waxaa la geeyey goobaha lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka jiran. Wuxuu ku jiray xaruntaas muddo 2 bilood ah, wuuna soo baxay markay u dhammaatay. Muddo yar markuu bannaanka joogay, wuxuu bartay gabar 16 jir ah lagu magacaabo Olga. Waqtigaana Arkady wuxuu jiraa 18 jir, balse dadka qaar ayaa sheegaya inuu ahaa 19 jir, gabadha uu bartayna inay ahayd 15 jir. Arkady markaan wuxuu necbaa waxbarashada, wuxuuna jeclaa fanka. Sidaa darteed wuxuu rabay inuu noqdo fanaan weyn oo caan ah. Waxaa kaloo jirtay inuu diiday inuu shaqaysto. Marka wuxuu aadi jiray Olga gurigooda, meeshaas ku cuntayn jiray. Waalidiinta Olga ayaa midaani ku dhalisay inay karaahaystaan Arkady mar walba inuu imaado gurigooda, balse Olga ayaa aad ugu dhaweyd Arkady oo jacaylna u qabtay. Waalidiinteeda waxay aaminsanaayeen in Arkady uu ka dhuminayo gabadhooda, waxayna kula talin jireen inay isaga harto ninkani. Waxaa jirtay hal galab Arkady iyo Olga hawowgeeda ayaa wada murmeen. Kadib Arkady ayaa dilay odagii, wuxuuna gaarsiiyey jug xun. Sababtaasi darteedana Olga waxay go'aansatay inay u raacdo Arkady magaalo kale, ayagoo rabay inay isaga fogaadaan reerkeeda. Waqtigaana Olga waxay lahayd mustaqbal fiican oo waxay ahayd gabar ku fiican waxbarashadeeda, balse waxay go'aansatay inay u raacdo Arkady magaalada St Petersburg. Intay magaaladaas ku noolaayeenna waxay ka shaqayn jirtay saddex shaqo oo kala duwan si ay wax u helaan ayada iyo Arkady. Arkadina muusan shaqaynaynin weli. Intay labadooda wada noolaayeenna, maalin maalmaha ka mid ah Olga waxay ka soo dhacday dabaq 9 biyaano ah. Arkady ayaa wuxuu sheegay Olga inuu haayay stress badan, sidaa darteed inay ku go'aansatay inay isdisho. Reerka ee Olga ka soo jeedo ayaa waxaas aamin waaye. Waxay sheegeen in Arkady uu dilay gabadhooda marka hore. Kadib wuxuu ka soo tuuray dabaqa si loo arkin wuxuu ku suubiyey oo nafta ka qaaday. Olga markay geeriyootay, Arkady muusan u sheegin ehelkeeda. Waxay ka war heleen dhowr maalin kadib, ayagoo markaas laga soo wacayo saldhigga booliiska.
Booliskana shaki maysan ka qabin Arkady. Arkady markay ka dhimatay lamaanihiisa Olga, wuxuu u guuray magaalada Sochi, isagoo markaasi noqday dadka ka heesa waddooyinka. Magaalada Sochi intuu joogay wuxuu bartay gabar 12 jir ah, magaceeduna yahay Valeria. Valeria waxay ahayd gabar aad u dhibaataysan. Adeerkeeda oo hooyadeed qaba ayaa mar walba dili jiray, hooyadeedana waxa uu maysan ka qaban jirin. Valeria ma lahayn wax asxaab ah. Dadka kale isku da'da yihiin ayaa u arki jiray qof wax ka qaldan yihiin. Kuwa ayada garanaya waxay sheegeen inay mar walba ka sheekeyn jirtay geeri. Weliba sheekadeeda waxaa laga dareemaya kalgacayl ay u qabto shaydaamada. Midaasi ayaa layaab ku dhalisay dadka badankooda, waayo gabar sidaa u yar oo waxaas ka sheekeynaysa weligooda maysan arkin. Waxaa kaloo la sheegay inay soo qaban jirtay xayawaanaha yaryar, kadib dab ayay qaadsiin jirtay ayadoo markaasi ku faanaysa waxay suubisay. Veronica waxay dabeecad u lahayd inay u hanjabto carruurta yaryar ee ka agdhow. Waxay weydiin jirtay, ma jeceshahay inaad dhimato? Mararka qaarkoodna waxay ugu hanjabi jirtay inay dili doonto waalidiinta carruurtaas. Veronica markay la kulantay Arkady, waxay uga sheekaysay nolosheeda sida dhibaatada ula kulanto. Waxay kaloo u sheegtay inay jiraan rag badan oo faraxumeeyeen. Sidaa darteed waxay ka codsatay Arkady inuu raadiyo raggaasi oo inuu soo dilo, balse waxay sheegayso lama garanayo inay run tahay iyo in kale. Taariikhda markay ahayd 23 Sebtembar 2018, Valeria hooyadeeda ayaa wacday booliiska una sheegtay inay maqan tahay gabadheeda. Valeria waxay ku dhahday hooyadeeda, socod ayaan aadayaa, mar dambena lama arkin. Valeria waxaa lagu garanayay inay guriga ka cararto, balse familkeeda ayaa soo heli jiray waqti walbo. Markaani waxaa la sheegay inay waayeen meel ay ka baxda. Valeria waxay la carartay Arkady. Labadooda ayaa ku wada noolaa meel hotel ah. Markay gaajo qabato ama waxay u baahdaan, waxay ka soo xadi jireen dukaan markaasi u dhowaa. Maalmo yar markay sidaa u noolaayeen, waxay u safreen magaalo u jirto 2700 oo kilomitir. Waa magaaladii uu Arkady ka imaaday ee lagu magacaabo St Petersburg. Waxay bilaabeen inay raadsadaan meel ay ku noolaadaan. Markaani waa markay barteen nin 21 jir ahaa ee lagu magacaabo Alexandra Popovich. Alexandra wuxuu ahaa nin ka shaqaysta waddada laamiga oo dhisa. Waxaa la sheegay inuu jeclaa gabayada. Dadka aadka ugu dhowaa waxay ku sheegeen inuu ahaa qof caan ah oo qof walba fahmi kara. Arkady markuu u sheegay Alexandra inuu raadinayo meel ku noolaado, Alexandra ayaa geeyay guri ay familkiisa lahaayeen oo cidla ahaa markaasi. Wuxuuna uga kareeyay beec raqiis ah. Arkady iyo Alexandra ayaa heshiiskooda ku heshiiyey. Sidaa darteed Valeria iyo Arkady isla markii ayay soo galeen gurigii. Maalmo yar markay guriga degan yihiin, taariikhduna tahay 2da Oktoobar, Veronica ayaa waxay sheegtay Alexandra inuu ugu imaado guriga waqti uu Arkady maqan yahay. Kadib Alexandra ayaa wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaa ila seexato, haddii aad ila seexan weydana waxaan iga saarayaa gurigeyga. Valeriana way diiday. Isla maalinkaas Valeria intay baxday waxay soo gadatay mindi aad u weyn. Waqti la joogo 11-ka habeennimo, Alexandra ayaa soo laabtay. Wuxuu u dabaaldegayay dhalashada walaalkiisa ka yar. Sidaa darteed wuxuu u keenay Valeria iyo Arkady khamri, asagoo rabay inay la dabaaldegaan. Cabaar bay hal meel wada fadhiyeen, meeshana ku wada sheekaysanayeen, ayagoo isla markaasi khamrigoodana cabaya. Ugu dambeyntii Alexandra ayaa hurdo la tagtay asagoo isla meesha fadhiya. Kadib wixii dhacay oo wax bini'aadan ka bax ah. Arkady wuxuu ka qaaday mindida ee Veronica soo gadatay maalinkaas. Wuxuu bilaabay inuu ku duro Alexandra oo jiifo. Waxaa la sheegay inuu ku duray in ka badan 20 jeer. Valerianana waxay bilowday inay ka qayb gasho. Intay aaday jikada waxay soo qaadatay mindi kale. Waxay bilowday inay ku durto. Alexandra ayaa isla markii u geeriyooday dhaawaca ay gaarsiiyeen. Markay dileen waxay soo qaateen minshaar si ay gacmaha uga gooyaan, ayagoo weliba isku dayaya inay lugaha ka gooyaan. Kadib ayagoo isticmaalaya mindiyaashooda waxay bilaabeen inay calooshiisa jeexjeexaan, banaankana u soo saaraya mindhicirihiisa. Sababtay sidaa u suubinayaana waxay ahayd Valeria ayaa rabtay inay ogaato waxa ku jiro bini'aadamka gudihiisa. Kadib waxay bilaabeen inay madaxiisa ku mashquulaan. Waxay soo qaateen shay culus, Waxay bilaabeen inay madaxa ugu qaraacaan ilaa maskaxdiisa ay bannaanka imaato. Waxay soo qaateen weel, waxay ku shubteen maskaxdiisa ayagoo isla markii saaranayo dabka. Labadooda ayaa cunay maskaxdii Alexandra. Madaxiisa inta kalena intay soo qaadeen waxay geliyeen microwave-ka ayagoo u dheereynaya dabka. Kadib mar labaad ayay cuneen madaxa intiisii kale, weliba ayagoo cunaya xubno kale iyo hilib ay kasoo gooyeen xawadka Alexandra. Arkady ayaa wuxuu cunay mid ka mid ah indhaha Alexandra. Subaxnimada 3 Oktoobar 2018-ka, booliska ayaa la wacay ayagoo loo sheegaya in guriga Alexandra uu qiiq ka soo baxayo. Booliska markay meesha yimaadeen waxay la kulmeen wax aad uga naxsada. Booliska waxay arkeen Alexandra oo la jarjaray, madaxiisana ku jira microwave-ka. Dadka deriska la ah gurigaas waxay sheegeen inay ku arkeen guriga nin iyo gabar yar oo ka soo baxayaan gurigan. Labadooda waxay isku dayeen inay ku karshataan si ay u karsadaan qayb kale oo ka mid ah jirkiisa, balse kuukarkii ayaa gubtay oo dab ka kacay. Sidaan ayay uga carareen guriga. Waxaana arkeen dadka deriska la ahaa markaasi. Deriskaasi ayaa tilmaam ka bixiyeen labadooda. Booliiskana waqti badan maysan ku qaadanin inay soo helaan. Labadooda ayaa waxaa laga soo qabtay boosteejyada tareenka, waxaana la geeyey saldhigga booliiska. Waxaa lagu bilaabay in la su'aalo sababtay u dileen Alexandra iyo waxay ku maageen. Veronica ayaa u sheegtay booliiska inuu Alexandra ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan kula seexdo," isla habeenkiina uu inuu soo laabtay. Balse booliiska waxa muhiimka ah ay rabeen inay ogaadaan ayaa waxay ahayd waxay ku damceen inay cunaan hilibkiisa. Arkady ayaa wuxuu u sheegay booliiska sida uu u soo baxsaday ishiisa, uu u cunayna wadnihiisa. Veronica ayaa iyadana waxay sheegtay markay cuntay maskaxdiisa ma aysan arkin wax la mid ah weligeeda. Markii la weydiiyeyna waxaa ka wadaa, waxay sheegtay inay aad u macaanid. Booliiska waxay Arkady ku dhaheen, "Nakeen, nagey guriga, na tus sidaa u dishay Alexandra iyo waxaad ku suubisay." Arkady ayaa geeyey booliiska gurigii, wuuna soo tusay siduu wax u suubiyey. Veronica waxay ahayd qof da'yar, wax lagu xukumo ma jirin, balse Arkady ayaa dhowr shay lagu haystay. Midda koowaad waxay ahayd inuu xiriir la lahaa qof da'yar. Midda kale lagu haystana inay ahayd dilka uu u geystay Alexandra. Arkady waxaa lagu xukumay cimri xarig. Veronica waxaa lagu xukumay in lagu edbiyo shaqo yar loo dirayo, shaqadaas oo ah inay xaaqdo waddooyinka magaaladaasi. Daawadayaal, fiidiyoga meesha ayuu noogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloobin. Aad ay u mahadsantihiin.